Soomaaliya inay ogaato maamulkani in ay aada ugu fiirsadaan. Waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad iyo bulsho dhib badan uu ka soo gaaray gooni ugoosad in lagu riixo oo iska diiday, dhiig badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan kamid aha xildhibaanadii u istaagay inay ku garab istaagaan halgankaa socday, waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, markuu dhismayeyna u jooga maanta. Hore ugu imid Laascaanood, uguma cusba. Safarkayga kii koowaad maaha, waa kii labaad, waana safaro badanna waa ku imaan doonaa. Marka maamulkani wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaalaa laba gobol oo very strategic ah oo muhiim ah oo khayraad dhammaystiran leh oo cirifka badda dhinaca ku haya, resources badan leh oo ay ku jirto dahab, oo ay ku jirto macaadin kale, oo ay ku jirto batroolkii oo gaaskii uu ku jiro.
Holhol, yeah.
Marka dhammaan maamulkan waa maalin aada u muhiima dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka labadaa gobol degan. Waxaa la rabaa inay dareen u yeeshaan, inay deegaankooda dhistaan, inay maamulkooda adkaystaan. Wuu ku filan yahay khayraadka ku jirana, ayaga keliya maahane ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u contribute garaynaya. Marka maamulkanoo dhisma wuxuu salka u dhigayaa, daaqadana ka saarayaa gooni ugaaso dalkan inuu ka dhaco.